Qalbigaagana ii fur, wax yarna ii soo dhowow, dhagahana ii raarici wax yar. Haddaad ifiirisana kaba fiican. Maujeedaa gacmahayga? Saaca laguu sheegayo waa nin aan gacmo waaweynayn, gacmo yaryarayn, gacmo dhexdhexaad a leh, afar jeer oo dhuub ah. Fiirada: kow, labo, saddex, afar. Waa saac. Maxaa yeele saacu waa arbacatu amdaad, waa afar dhuub wey. Weli imaada fahmi sooma? Haa, weli waad i fahamtay, laakiin wax yar baa kaa dhiman. Oo waa maxay, sheekhow? Dhuubdhuubkan iyo saacsaacan ma garanaye, kiilan garanayaa, ii kiilee. Maalkan aad xoolahaaga ka bixinayso, jidhkaaga aad ka sakaynayso, wuxuu Alla kugu barakaynayaa xoolaha, wuxuu kugu barakaynayaa cumrigaaga, kugu siyaadinayaa barakada awlaadaada iyo xaaskaaga iyo xaasaskaagu Alla gelinayaa. Dunuubtana waa lagaaga nadiifin oo waa lagaaga tahiri. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Waa taxanaheennii la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Xalaqadeennan waa xalaqadii 24aad. Iise ogolaada marka hore halkudhegeennii caanka ahaa: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad cilmi iyo aqoon iyo macrifo u yeelato kalaamka Rabbiga wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso kuna liibaanto adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaan dhabarka ku sidaa, gacmahana aan ku wadaa, doonayaana inaan dhexdeenna dhiga si aanu u wada wadaagno qowluhu jalla fii culaah: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya wuxuu Alla weyneeyey, qadariya wuxuu Alla qadariyey, sharfa wuxuu Alla sharaf u yeelay, waa calaamad iyo tusaale ku tusinaysa qofkani qalbigiisa inuu taqwo iyo iimaan uu ka buuxo. Ayaddaa waxay hordhac u tahay oo ay gogol xaadh u tahay munaasabadan weyn ee nagu soo socota ee sakaatulfitriga ah. Waxaan idinkula wadaagi doonaa biidni illaahi jala jalaaluhu qodobo 12 ah. Qodobkeenna koobaad, tacriifka ama qeexidda sakaatulfitri. Sakadu ama fitri ha noqoto ama sakaatulbadan, labaduba waa lagu magacaabaa, ama sakaatulmaal ha noqotee, waxay culummada luqadu ku tacriifiyaan annamaau waziyaadatu waltahaaratu walbaraka. Marka macnaheeda lasoo aruuriyana waxay noqoni maalkan aad xoolahaaga ka bixinayso, jidhkaaga aad ka sakaynayso, wuxuu Alla kugu barakaynayaa xoolaha, wuxuu kugu barakaynayaa cumrigaaga, kugu siyaadinayaa barakada awlaadaada iyo xaaskaaga iyo xaasaskaagu Alla gelinayaa. Dunuubtana waa lagaaga nadiifin oo waa lagaaga tahiri. Idan macno weyn bay noo xumbaarsan tahay marka koobaad. Qodobkeenna labaad, sakaatulbadan ama sakaatulfitri goormo ayaa la waajibiyey? Sida siirada iyo sunnadaba ku cad, waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada, waana sanadkii bishan Ramadaan la waajibiyey. Amaa qodobkeenna saddexaad, sakaatulfitrigu waa min ashacaa'iri aldaahirati fi lislaam.
Waa sadaqaadka ay shareecadu amartay in la muujiyo. Sida asalka ah sadaqada in la qariyay ku fadli badan tahay, maadaama ay sadaqadani tahay bilicda islaamka iyo quruxda islaamka, maadaamay sadaqadan ay muujinayso attakaaful ijtimaaci, isku tiirsanaanta muslimiinta, maadaamay sadaqadan ay tilmaamayso faraxgelinta faqiirka, maadaamay sadaqadan ay tilmaamayso raxmatullaahi jala jalaaluhu, naxariista Ilaahay ee caamka ah daraaddeed ayaa waxay ka mid noqotay shacaa'irta in la muujiyo. Waman yucadim shacaa'ir Allah, qofka sakaatulfitriga muujiyana wuxuu soo gudagelayaa aayaddaa. Amaa qodobkeenna afraad, xukunka sakaatulfitrigu muxuu noqonayaa? Waa farad, farada rasuulu llah kama fi xadiidi ibni Cumar wabni Cabaas, farada rasuulu llahi zakaata alfitri, waajib farad ahoo laazima ayuu noqonayaa, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qodobkeenna shanaad, xikmada sakaatulfitri in la bixiyaa ku jirta maxay tahay? Waa su-aal aada u qiimo badan oon isleehay inaad jeclaato, waabaad jeclaan lahayd. Aanse salaada kuugu tusaaleeyo si aad u garato su-aashan jawaabteeda. Atixiyaadkii dhaxaad ka istaagtay adigoo tukanaya, rugnigii istaagga ayaad guda gashay, kadib baad soo xusuusatay oo ma soo noqonaysid. Laakiin markaad salaada ka baxdo ama aad ka baxaysood atixiyaadka dhammayso, ayaa laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah baad la timaadaa. Soo sidaas ma aha? Maxay macno ka tahay labadaa sujuudood? Wixii kaa khaldamay salaada ayay kuu kabaysaa. Fakadaalika intaanu soo soomanayn, wixii naga khaldamay carabka xaggiisa, wixii naga khaldamay indhaha xaggooda, wixii naga khaldamay wakhtiga xaggiisa, wax alla wixii naga dhacay oo xumaan ah oo aan soonka naga jebinin ayay noogu kabaysaa. Waana miduu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam: zakaatu lfitri tuhratun lisaa'im. Zakaatulfitriga waxay nadiifinaysaa oo ay tahiraysaa oo ay kabaysaa sidii laf jabtay wixii dhacdhaca oo kaa dhacay intii aad soomanayd. Amaa qodobkeenna lixaad, zakaatulfitrigu yaa horta laga rabaa oo ay waajib ku tahay? Calaa kulli muslim, qof kastoo muslima, gaal xagga ii dhig, qof kastoo weyn, qof kastoo yar, qof kastoo lab nin ah, qof kastoo dhadig dumar ah, ilmo kasta, addoon kasta, xor kasta, qof kasta. Xataa sida jamcun min asalaf laga soo guuriyey, wa minhum Cuthmaan binu Cafaan, ilmaha yaree uurka ku jiree nafta la geliyey xataa waa laga rabaa. Sidaa daraaddeed, wa cala arajuli an yuzakiya can kulli axadin lazimahu mu'natuhu sagiiran kaana am kabiiran. Aabbaha waxaa laga doonayaa inuu zakada ka bixiyo qof kasta oo ay nafaqadiisu ku waajibto, ha yaraado ha weynaado. Kowa nafsadiisa, caruurtiisa, xaaskiisa ama xaasaskiisa iyo waalidkii hadday fuqaro yihiin oo asaga uu biilo, caruurtiisu hadday fuqaro yihiin oo asaga uu biilo, cid kasta oy nafaqadiisu ku waajibtay, ha yaraado ha weynaado, aabbaha ayaa laga doonayaa. Cafwan. Qodobkeenna toddobaad, miqdaaru lwaajib, meeqaan bixin karaa? Saacan min tamrin aw saacan min burin aw saacan min zabiibin aw saacan min aqitin. Calaa kulli xaal, qadarka aad bixinayso, waxa aad bixinayso, nooca aad bixinayso waa inuu noqdo saac. Waxaad bixinayso waa inuu noqdo saac, saac timira, saac ama saac bur ah, Ama saac bariis ah, ama saac canabooro ah, ama saac timir ah ama zabiib ah, waa inaad bixisaa. Su-aasheenna sideedaad: saacan aad sheegayso muxuu yahay, sheekhow, si aan u bixiyo? Waan ogahay su-aasha inaad aada u jeclayd inaad maqasho amaad isweydiinaysay, anaase kuu soo hormariyey. Waxaad isweydiinaysay: saacan timirta ah muxuu yahay? Saacan bariiska ah muxuu yahay? Saacow maxaad ahayd? Qalbigaagana ii fur, wax yarra ii soo dhowow, dhagahana ii raarici wax yar. Haddaad ifiirisana kaba fiican. Muujida gacmahayga? Saaca laguu sheegayo waa nin aan gacmo waaweynayn, gacmo yaryarayn, gacmo dhexdhexaad ah leh, afar jeer oo dhuub ah. Fiirada: kow, labo, saddex, afar. Waa saac. Maxaa yeele saacu waa arbacatu amdaad, waa afar dhuub weeye. Weli imaada fahmi sooma? Haa, weli waad i fahamtay, laakiin wax yar baa kaa dhiman. Oo waa maxay, sheekhow? Dhuubdhuubkan iyo saacsaacan ma garanaye, kiilan garanayaa, ii kiile. Waa 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo. Warkaa ma ku degay? Waa qodobkeenna sideedaad wey. Amaa qodobkeenna sagaalaad, waqtu wujuubiha, goormay waajib igu noqon? Waxay waajib kugu noqonaysaa, qof walba oo muslima waajib zakaatulfitri ku noqon marka la yidhaahdo berri waa ciid, ama 29 bay ku dhammaatay oo bishii baa la arkay, ama 30 bay ku dhammaatay oo way dhammaystirantay. Calaa kulli xaal, berri waa ciid marka lagu yidhaahdo ayay zakadaa waajib kugu noqon. Xataa qofka dhinta asaga oo waa ciid la yidhi hadduu dhinto, xataa xoolaha uu laga dhaxli doonabaa horta zakada laga bixinaya. Hooyadiibaa intay foolatay ayaa markii waa ciid la yidhi bay dhashay, ilmaha waa laga bixinayaa. Idan waktiga ay zakadu waajibto waa waktiga la yidhaahdo berri waa ciid. Taasna waa qodobkeenna sagaalaad weeye. Amaa qodobkeenna 10aad, waqtu ikhraajiha, inay waajib igu tahay gartaye, goormaan bixin karaa? Culummadu labay u qaybiyeen: waqtu lfadiila wa waqtu jawaaz. Waqtu fadiilatin wa waqtu jawaazin, waqti fadli badan iyo waqti iska bannaan. Waqtiga fadliga badan waa goorma? Salaada subax, subaxa ciidda aan ka hadlayaa, subaxa ciiddee la tukan doono, salaada subax laga soo bilaabo ilaa inta aan salaada ciidda la tukanin, inta u dhaxaysa waa waqtulfadiila la yidhahdaa. Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Qofka salaada intaan la tukanin ka hor bixiya waa sadaqa la aqbalay. Haye, salaada kadib baad bixisay. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqa min asadaqaat. Sadaqooyinka aad bixin jirtay uun sadaqa kamida weeye, ilaa inuu qofku cudurdaar leeyahay, isbitaal ku jiro, diyaarad soo saaraa, cudurdaar gooni abaa la siinayaa, ama uusan haysaninba, waaguu helo ayuu bixinayaa. Waa masaa'il ayaguna fiqi ah. Waqtulfadiila waa goorma? Waa waqtiga salaada subax ilaa iyo inta aan salaada la gaadhin, intaan salaada laga tukanin yani. Waqtuljawaaz waa goorma? Goormo kaloo kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad bixin karto maalin ama 2 maalmood ka hor ayaad bixin kartaa, sida aan inaguba aan samaynaba way kuu bannaantahay. Amaa su-aasheenna 11aad, yaa la siinhayaa sideedaba zakadan? Culummadu labay iskugu khilaafeen. Qayb waxay dhaheen Suuratu Tawba aayadda 60aad, inama asadaqaatu, qoladii zakaatulmaal la siin jiray ayaa la siinayaa, dee miskiin baa ku dhex jira. Qolo kalena waxay dhaheen maya, nas baa la hayaa si gooni ah uu nabigu u yidhi sala allahu alay wasalam, zakaatu lfitri waa tucmatun lilmasaakiin, dadka masaakiinta aheen xabad haysanin ayaa markaa la siinayaa. Amaa qodobkeenna ugu dambeeya ee 12aad, xalaqadeennan 24aad, hal yajuusu dafcu lqiima? Ma bannaan tahay qiimo iyo kaash in lagu bixiyo zakaatulfitriga, mise waxaa qasaba In la bixiyo bariis ama timir ama dadka meeshaa degan ghaalibu quuti albaled in la bixiyo dadka meeshaa degan waxa ay inta badan cunaan, ma taasaa bannaan mise tanaa bannaan mise labaduba way bannaan tahay? Jumhuur lfuqahaa min almaalikiyati washaaficiyati walxanaabila oo jumhuur lfuqahaaa laa yajuus, ma bannaanay leeyihiin in lacag lagu bixiyo. Oo maxay leeyihiin? Waktigii nabigaba sala allah alay slam lacag way jirtay, lagamana hayo amar uu nabigu amray calayhi salatu salaam iyo ficil uu sameeyey ama saxaabadu sameeyeen. Saa daraaddeed cibaadaduna waa tawqiifiya, halkaasay la marayaan. Ama alxanafiya, nimankan Turkideen la nool lahay annagu iyo Eeshiyaankan intooda badani waxay leeyihiin waxaa bannaan lacag in lagu bixiyo. Oo maxay leeyihiin? Qofkan faqiirka ee miskiinka ah baahidiisa ayaa la eegayaa iyo xaajadiisay leeyihiin. Bariis inuu haystaa laga yaabaa maanta uu ku qadeeyo, laakiin uu u baahan yahay laf hiliba intuu soo gato inuu maraq badan oo 2-3 beri uu ka samaysto inuu u baahan yahay. Waa masale khilaafi ah, waana masale waasica biidn illahi subxaana wa tacaala. Masale laisku tabdiiciyo laisku bidciyeeyana ma aha. Ayuha alaxibatu fi llaahi, inta aanu kaga kulmayno xalaqadan tan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.